Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Elsar iyo Star oo aan toddobaadkan ku eegi doono qaar ka mid ah goobaha dalxiiska ee ugu wanaagsan ee ku yaala gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada Midhasho iyo Xamaas oo waqooyi bari kaga aadan magaalada Ceergaabo, qiyaastiina u jira ku dhowaad 40 kilomitir. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona haddii Rabiidmo anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar. Intaan ku guda jirno barnaamijkana waxaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa goobaha taariikhiga ee ku yaala deegaanadaasi, inagoo warbixino iyo waraysiyo la yeelan doona qaar ka mid a odayaasha deegaanada Xamaas iyo Midhasho. Subax hore uunbay ahayd markii aan magaalada Ceergaabo ugaanbabaxay dhinaca deegaanka Xamaas iyo Midhasho si aan daawadayaasha ku xidhan Star TV ugu soo bandhigno deegaano iyo muuqaalo indhahooda iyo dhegahoodaba ku cusub. Ha yeeshee intii aan jidka u dhexeeya deegaanadaas iyo magaalada Ceergaabo kusii jirnay oo nagu qaadatay aniga iyo asxaabtii igu wehelinaysay socdaalkaasi muddo saacad iyo badh ku dhow, inkastoo deegaanadaasi ahaayeen kuwo qurxoon oo cagaaran, misena markii aanu gaadhnay deegaanka Xamaas oo booqashadayadu ka bilaamaysay, waxa aanu indhaha ku kala qaadnay deegaan aad u bilacsan, goobo biyuhu durdurayaan iyo buuro dhaadheer, kuwaasi oo dalxiisayaasha si weyn u soo jiidanaya. Dadka ku dhaqan deegaanka Xamaas ayaa u badan beeraley ka faa'iidaysta biyaha durdurka ee Ilaahay ku manaystay. Maxamuud Cabdulaahi oo ka mid ah dadka beeralayda ayaa iiga warbixiyey qaabka ay uga faa'iidaystaan biyaha Ilaahay ku manaystay halkaasi.
Biyahan waxay soconayeen muddo aad u dheer oo aan la garan karin. Waxaa ku dhashay aniga aabbahay waa ku dhashay, hooyaday baa ku dhalatay, saasay u soconayeen. Welina waa kuwa saa soconaya. Gu iyo jiilaal ma kala go'aan.
Meesha ay ka imanayaan haddana waxaynu taaganahay meelaha ay ka soo dhacayaan, isha lafteeda ay ka soo baxayaan, waa meel dhadhaaba mise waa meel noocee ah?
Waa Dhadhaab weeye.
Biyaha dhadhankoodu waa noocee?
Biyaha dhadhankoodu waa biyo aad u fiican, waxayna u baahan yihiin mooyasaxaasoo lama sheego, kuwan waa biyo mooyasaxa ah oo caagadown u baahan.
Waa si wanaagsan. Dadka deegaanku Xamaas qaabkeebay uga faa'iidaystaan biyahan qulqulaya had iyo jeer gu iyo jiilaalba?
Qaabka ay uga faa'iidaystaan dadkuna waa beeraley, waxay ku waraabsadaan beerahooda, xoolana way ku haystaan, xoolahaasuna way ka cabbaan, nadaamadooda kalena ee ay u baahan yihiinna way ku fushadaan.
Aad baad mahadsantahay, Cabdilaahi.
Qaar ka mid ah asxaabtii socdaalkayga igu wehelinayay oo qaarkood ay u ahayd markii ugu horraysay ee booqdaan deegaanka Midhasho iyo Xamaas ayaa dhankooda ka warbixiyey nimcada Eebbe ku manaystay deegaanadaasi.
Maanta waxaanu joognaa meel ka mid a meelaha dhulbeereedka ah, kuwaas oo hela biyo durdur ah 24-ka saacadood asbuuciiba sanadka oo dhan. Meesha noo la idhaahdo Xamaas oo 35 kilomitir waqooyiga ka jirta Ceergaabo waa dhulbeereed. Ilaahay wuxuu ku nimcaystay biyahan durdurka ah ee qulqulaya. Farxad bay noo tahay inaan maanta booqanno oo ku baashaalaynaa.
Anigoo magacaygu yahay Nasrudiin Ibraahim Maxamed, maanta waxaan ku suganahay dhulbeereedka meelaha dalxiiska loo yimaado ee gobolka Sanaag, gaar ahaan waqooyiga gobolka Sanaag, waxa weeyaan Xamaas. Halkan aanu ku sugannahay waa meel biyo si neer jaraale ah u soconaya. Ilaahay subxaana watacaala oo ku manaystay dhulkan barwaaqadiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalxiis ayaanu maanta u nimaano halkan u joognaa, aniga iyo asxaabteeda oo garabkayga midig iminka fadhiyo Cabdinaasir Axmed Xaaji Aadan. Sidoo kale waxaa safar dheer noo soo galo meel Seersaaq Cabdi Aamiin oo Seersaaq loo yaqaano, Isaaq Cabdi Aamiin, iyo wariyaheenna runtii aadka u dadaalka badan ee telefishinka Star, Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, sidoo kale Axmed Siciid Maxamuud oo ah dhallinyarada gobolka Sanaag. Inteedaasaan halka ku maraynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 28 bishii shanaad 2007-dii, aniga iyo asxaab badan waxaanu joognaa Xamaas. Halkan aad arkaysid waa Xamaas, waa meel biyo, waa buur biyo ka soo baxayaan oo nature ah oo dabiici ah.
Waa meel aad u qurux badan joogeeda, waa meeluu Ilaahay ku igmaday nimcooyinkiisa kuwa ugu qaalisan. Waad nala arki doontaan insha Allah, dhowaan baan nii soo gudbin doonaa meesha quruxdeeda.
Intaasi kadibna waxaanu goobtan biyaha durdurka ahi ka soo burqanayaan uga sii gudubnay dhinaca beeraha deegaanka Xamaas, waxaanuna halkaasi kula kulannay qaar ka mid ah dadka beeralayda oo iyagu sarcanaya amase guranaya wixii ay beerteen.
Daadkaasu beeraha wuxuu waxyeelay wixii adigu ahayd amba baradho amba wixii la mid ahaayee bari ahaa wuxuu naga saaray, amba ciid buu naga saaray, ama qaar ka mida waaba la tegeyba balladh. Adigu waxaa iska ahayd ilaa 15 ilaa 5 kilomitr baa loo kala socon karaa.
Xaggaa u iibgeysaan?
Waxaan u iibgeynaa magaalada Ceerigaabo markaan ugu fognahay.
Guddoomiyaha deegaanka Xamaas Cabdalle Maxamed oo aan halkaasi kula kulannay ayaa waxaan dhankiisa ka waraystay taariikhda deegaanka Xamaas iyo waxyaalaha deegaankaasi ku caan yahay.
Bismillaah, waxaan marka hore idin salaamayaa Star telefishinka caalamiga ah, wafdigan ballaadhan oo noogu yimi Xamaas, aad iyo aad ba u salaamantii.
Waxaad nooga warbixisaa Cabdalle bal taariikhda iyo waxyaalaha gaarka u ah ee deegaankan Xamaas.
Halka kanu waa meel deegaankeedu aad iyo aad u dheer yahay oo qiimo u leeyahay, waana taariikh fog buu soo yiil oo la deganaan jiray ilaa nimankii hadba qolaa ka kici jirtay, magaalay u ahayd, faraacidii baa joogi jirtay, niman haddii ebeydmaayo xabashidii baa degtay, hadba qurun baa ka kacaysay. Ina Cabdulle Xasan baa yimi oo wuxuu ka yimi ilaa Taleex meel shishuu ka soo guuray markuu xoolaa urursaday ee xagga bannaanka iyo haddii ebeydmahayay jiidaha ka urursaday ayuu yidhi meelaan dego istaraajiyaan rabaa. Markii ugu horreysay Midhishuu yimi, Midhisho aad iyo aad buu ugu bogey. Wuxuu ka dhistay calqadooyin iyo dhul ciidamadu degaan, wuxuu ka samaystay meel baarlamaankiisu dego oo degaan u ah oo baarlamaanku fadhiisto, wuxuu samaystay meel uu wax ku ilaaladiisu tagto wax ku ilaalayo. Markii labaadna markuu biyihii arkay qulqulayay ee togaga biyaha ka qulqulaya u arkay 24-ka saacadood aan joogsanayn, wuxuu yidhi dalag kale uma baahnin, waxaynu cuntadeenna halkaynu kala soo baxaynaa. Beeruu ka samaystay. Beerihii wuxuu ku riday masego iyo hadhuudh. Ciidamadiisu wax kale ma cuni jirin, inta halka joogtaa waxay cuni jirtay raashinka ku riday Midhisho iyo beeraleyda. Toga kan waa tog is haysta ilaa Midhisho iyo Xamaas, waa tog isku mid ah. Markaa wuxuu ku riday labaduna biyaha qulqulaya, wuxuu ku riday saricii buu ku riday, sariciina waxa quutay ciidamadiisii baa quutay. Aad iyo aad buu meeshii markuu ugu bogay yidhi, wuxuu su'aalay waayeelkii meesha ugu yimi, wuxuu yidhi dadkii degi jiray meesha xaguu jiraa? Waxaa la yidhi buuraha iyo meel cal iyo xeebay ku maqan yihiin, meesha waa laynu ku dagaala, halka kan raggii lahaa maqnaan maayo buu yidhi, dagaal baa ka dhici doona, ciidanka inoo adkeeya, waayo halka kale waa meel loo bogsan yahay, raggii lahaana hadduu inoo ku yimaado waa dagaalamaya. Ciidankiisi buu adkaystay, cidi lalama dagaalamin. Siduu meesha u joogay oo muddo u fadhiyey oo togagan u haystay ayuu waxaa yimi ninkii la oran jiray, diyaarad baa ku garaacday, waxay dishay Caamir iyo xaaskii sibay dishay. Diyaaraddii markuu ku garaacay oo la dhacday ee rasaastii bamkii lagu dhuftay oo lagu geeriyooday, wuxuu yidhi nin waaxidoo yidhaahdaa diyaarad yidhaahda ciidankaygu hadduu soo maqashaan waa dilaya, waa xuunsho dhaha, coomaade dhaha. Waa su'aalayo, wuxuu yidhahdaa waxa kan ma garanaysaan? Alayada waa coomaada, yada waa garanti. Nin baa yidhi waa diyaarad, kii habeenkii buu dilay. Wuxuu yidhi ciidanku iga cabsi gelinayaa.
Gabayadiisi maxaa ka mid ahaa xilligaa?
Markaa uu soo hinqaaday gabayada, gabayada aad bay iga baxsadeen, markii un Cadan bay ka keeneen buu gabayga ku soo mariyey. Cirka iyo dhulkay baa isqabsaday cadhadhaqdoodii, macnaa diyaaraddii buu sheegayey. Gabaygaas gabay weyn buu ahaa. Markii dambe uu Xamaas yimi oo godkan galay, halkan god Xamaas buu degay oo god buu galay uu dhisay oo yidhi diyaaraddu waxba ka tari mayso halka kan. Markaa wiig markuu joray buu gabiyo oo yidhi naftu waa maqna waa mase waa mahad ku noolow, waa miiskaanahay haddii mid u dhaxaya, dadkuna waa casaan iyo madow labada muunood, maariinka weeyaan haddii mid u dhaxaya, dharkuna waa Mareykaanta iyo macawis raan weyn Maxamuud weeyaan haddii mid u dhaxaya. Gabayo noocaasoo calaacala buu markaa tiriyey. Muddo halkaa markuu ku jiran xeelu uga baxay meel la yidhaahdo, nin la yidhaahdo jiidan ka tirsanaayo u dhashay baa waday oo Ibraahim Muuse la yidhaahdo.
Dabadeedna halkaasuu Taleex uga gudbiyey isaga oo ninkaasu markaa waa ciirciir buu ahaa.
Deegaankan Xamaas maxay ku caan tahay?
Caan waxay ku tahay halkaa horta intaasu markay ninkaasu naga tegey kabacdi, markii lasoo noqday ee aanu la barakacay ee lasoo noqday ayaa waxa la fahmay dhulkii qodaalkaa Midhishiya Xamaas boo beera laga dhigay oo Ingiriiskii bixiyey. Ingiriiskii wuxuu nooga sameeyey seerooyin halkan aanu fadhino wixii ka hooseeya ilaa Kaaliso. Kaalisona seeruu ka dhigay Ingiriisku, halkana seeruu ka dhigay, waana degay Ingiriiskuna. Wuxuu yidhi halkan waa macalqad la degaa, Ingiriiskiina waa degay. Seeqiyadaha iyo dhulka biyaha iyo kinaalada Ingiriiskii baa sibidh u mariyey. Markii dambena dowladda Soomaaliya, Soomaali weyntii ahayd, ayaa waxqabad weyn nooga qabatay oo seeqiyadii iyo kinaaradii noo hagaajisay. Waxay ugu qiimo badan tahay oo ugu qiimo badan wax soo saarkeeda ama caam ku tahay wax soo saarka, hadday tahay hadhuudh, hadday tahay masago, garowga iyo galleyda iyo sareenka iyo baradhada iyo kaabashka, khudaarta nooc kastaba quwad bay uga soo baxaan. Waxaanuna u iibgeynaa magaalooyinka waaweyn iminka, alxamdulilah. Qiimaheedaa naga jabay. Caajis baa markii hore waayo horena galay oo dhulku xumaa, oo markaan wax soo saaraa baanu meelaanu geyno waxba weyne. Haddeerta waxaanu geynaa Hargeysaanu qabadsiinaa, Burcaanu qabadsiinaa, Boosaasaanu haddaanu doonno qabadsiinaa. Wax nagu jabaa ma jiraan. Biyuhu waa biyaha tog qulqulaya. Waxaa toga kanu waa tog 24-ka saacadood aan biyana la hojinayn, waa tog iska qulqulaya. Biyaheeda gurigan Xamaas la yidhaahdaana waa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo nin kastiba waxay ugu qiimo badnaaday. Waa biyo ka soo baxaya Niis oo safaysan oo maxasade la gelinayaa shirkadii u baahan in biyaha la geliyo, saxa laga dhigo oo shirkadaha ay qaataan oo libaya. Wax la safaayadu ay u baahan yihiinna ma jiro. Waana ta aanu rajaynaynaa inaanu shirkadaha qiimaha badan ay noo yimaadaano biyahaas oo aanu masaxa ka dhigano. Markaa taana aad bay ugu qiimo badan tahay oo taariikh u leedahay oo aanu idiin sheegnay. Hawadeeduna waa caafimaad, waxa weeye xagga hawada caafimaad firiishaanu haysanaa. Geedkan aanu haddeer ku joognaa dhulka kama baxo. Haddeer waxaanu niraanaa shirkado iyo wax xaqiiqa oo la shidayo, dhulka laga shidayo, gaalo iyo Ingiriisku shidayo ama dawladdu shidayaan, waxba yaynoo iman. Caafimaadka iyagaanu aad iyo aad u wanaagsan. Dhirtaanu ka cunaa, dawada iyadu waa dhirtaa. Waxaanu cunaynaa, waxaanu ka cunaynaa dacartaanu cunaa, kaneecada ka cunaa. Waxaanu haddii beydmahayay geed la yidhaahdo, dhir waaweyn oo halka ka baxa oo la yidhaahdo baanu ka cunaa marka kaneecaduna hesho, marka dureyguna helo, daafka indhahaanu ku shubannaa. Dhaqankii horeaanu ku noolaayo, dhirtaa noo dawaa. Dhirteeda iyadu waa aliya dawo. Waxa farmasiga ma aamino inta badan, laakiin waxaanu cunaa dhirtayada oo noo dawaa. Taana waanu aad baanu meesha ugu qiimo badantao. Meesha waxa la yidhahdaa Buuraa Cabaydheed bay ku haysataa oo biyuhu ka soo qulqulayaan oo Ilaahay biyo waxaanu biyaheedu lug aan biyo marayni intaasu ma jirto. Halka aanu joognana Ilaahay baa kala qorsheeye. Xaaji Aadan Afqallooc beertiisii baanu joognaa. Waa daartii halkuu ka gabiyeeyey, halkaa daarta aayaha leh iyo beerta ka asaasay. Albaabka uma soo xidhin, halkaan dhigay alaabtii. Amaana Alla xaaskii ma odhan ooridaan qabay, sida awra leylkii guday baan soo awaal kacay. Ambad baan ahay, cadansi kale kuma imaadeen. Waa gurigu, waa markuu ka tegayey, habeenkuu ka tegey halka Cadan tegey buu ku gebiyey. Meeshii anfacba adigaan cunin, halkaad ku istaraaxaysay, meeshii biyaa lagu arsuqay ilaaha duulaya buu yidhi. Awow iyo awow meelihii Xaamud lagu aasay buu yidhi. Meeshaad ugaadhi banka iyo xeebta ka arkaysay, meeshii ugaadhi banka iyo xeebta ka arkaysay, anfacba adigaan cunin halkaad ku istaraaxaysay. Gabayada uu ka mariyey Xaaji Aadan Axmed Afqalooc oo beertan lahaa ayaa gabayadaa ka mariyey markuu biyihii arkay iyo cuntadii wixii ka soo baxayey iyo beerta siduu u qabsaday markuu arkay ayuu aad iyo Cadan buu markaa joogay, uu sidaa uga qiro meeshaydii aan ka imi, obmad baanahe cadansi kale kuma imaadeen buu yidhi. Halkaa waxaanu ka wadnaa oo kasii sheegaynaa inaanu meesha tanu meel taariikhda ay tahay. Annaku waxaanu waagiyadii hore ee nujumadii la raaci jiray iyo taariikhihii la raaci jiray iyo waxaanu ku allabarinaa xidigo, oo waxaanu ku allabarinaa siyaarooyin baanu dhignaa. Waxaanuna ay tahay farta Ingiriiska iyo qorshayaasha iyo nidaamka ma raacno, laakiin waxaanu raacnaa waktiga allabarigaa.
Arafo baa la yidhaahdaa, ciid waxaa la yidhahdaa allabariga waqtigii la dhigi jiray, dabshid baa laga yidhaahdaa. Taariikhi hore waxaan ahayn annagu aanu ku isticmaalnaa ma jirto. Halkanuna waa hal qiimo leh, waxaanuna ku soo dhoweynaynaa wax allaale wixii imanaya ee dalxiis u imanaya ee taariikhda iyada rag badan oo iga sii taariikh waaweyn oo odayaalaa jooga aan keeni doonaa oo ragga dambe u keeni doonaa taariikhda waagiina Cabdulle Xasan rag joogay oo weli nool oo wax laga qorayo baa jooga. Marka waa sidaasaa u mahadsan tihiin idinkana, wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Star TV oo idinka imanaya gobolka Sanaag. Welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Elsar iyo Star. Deegaanka Xamaas waxaan uga sii kicitinay dhinaca deegaanka Midhasho oo ay ood wadaag yihiin, inkastoo labada deegaan ay ku kala duwan yihiin dhinaca wax soo saarka beeraha marka laga reebo dhinaca qudaarta. Misena deegaanka Midhasho waxa ku badan dhirweynta ay ka midka yihiin saytuunka iyo liinta, waxaana labadaasi deegaan iskaga mid yihiin durdurka biyaha aan kala go'a lahayn dhinaca buuraha iyo dooxooyinka iyo weliba sidoo kale dhulka ay wax ka beertaan. Yaasiin Cali Axmed waa mid ka mida beeralayda deegaanka Midhasho, waxaana iiga warbixiyey taariikhda deegaankaasi iyo dhinacyada wax soo saarka beeraha Midhasho iyo weliba sidoo kale meelaha ay u iibgeeyaan.
Deegaankan Midhisho marka hore waa magacayga waxa weeye Yaasiin Cali Axmed oo ka mid ah bulshada ku nool Togan Midhishi. Togan Midhishi markaan ka warramo taariikhdiisa hore ee nololeed, waxa weeye tog soo jireenna oo hal qarni in ku dhow ay dadku ku noolaayeen, laga soo bilaabo markii uu deganaa haleegii geesiga ahay Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, intii ka dambeysay ilaa 21-kii wakhtigaas ayay ahayd. Markii hore isaga ayaa meeshan deganaan jiray oo qalcada ay uga dhisnaayeen. Qalcihiisna waad arki kartaan oo waxa weeye taariikh lama ilaawaana, kuwa salka uga dhisnaa iyo kuwa buraa uga dhisnaa. Wuxuu ahaa nin fikir badan. Togna waa tog biya oo durdura markiisa hore aan biyihiisu goyn saacad walba, 24-ka saacadoodba. Waqtiyada roobka laakiin xogay waxyeelo ayaa dadka soo gaadha oo biyaha ayaa ku badan oo waa tog cidhiidha. Marka aan dib u noqdo taariikhdiisa, waqtiyadaas ayaa beeraha la aas-aasay oo odayaashii saddex awoowe ayay haddeer marayaan. Awoowayaashii hore ayaa aasaasay. Dhul kaymo ayay ahaayeen, waxaa ku noolaan jiray xoolaha nool sida looda, adhiga iyo geela. Kabacdina fikir ayaa la sameeyey. Waxaa la arkay biyahan togan dhex maraya inay yihiin biyo hodona oo laga faa'iidaysan karo. Sidaas ayaa loo aasaasay. Waayeelkii hore hadhuudh iyo gelley ayay beeri jireen. Waxaa laga keenay meesha la yidhahdo adari awr dibida wax lagu qodo iyo saabaankeeda. Doon baa lasoo saaray, meydh baa laga soo dejiyey, kabacdina waa lasoo lugeysiiyey, halkan ayaa la keenay. Ilbaxnimada halkaas ka soo aasaasantay. Hadhuudhku waxaa markii hore wax yar, kabacdina beeri baa la kala qaatay, maalinba beer baa la beeray. Wakhtigaasoo maxmiyaddii Ingiriisku ayna haysatay inta badan beeruhu, Ingiriisku wuxuu ku lahaa halkan beer iyo qalcad oo ka xukuma dalka. Kabacdi beeraha inta badan 15 casho biyaa isagaa lahaa, 15 cashona beeraha inta kale ayaa lahayd, oo si ayay gumaysi dictatoriya aad u ahayd. Intii wixii ka dambeysay markaan xornimada qaadanay, ilbaxnimadii way korodhay, dadkiina wuu batay oo jiilba jiil buu dhalay. Kabacdi meeshan markay sidaasoo ahayd waxaa la beeray geedka la yidhahdo farsuuga oo saytuunka ka horreeyey markii hore. Geedkaasoo ahaa geed aad u macaan oo taya leh, iyo bahasha la yidhahdo tamaandhada. Gaadiid muu lahayn dhulkani waddooyin fiican. Ceergaaba ayaa la geen jiray, waxa lagu jiray gaadiid yaryar oo dabeerahaas ay ka mid yihiin ayaa la saari jiray. Tanaag wax la yidhahdo ayaa lagu guri jiray, halkaas ayaa laga soo iibin jiray oo lasoo noqon jiray. Marba jiil ayay noqotay. Markii dambe hay-addii ugu horreysay Action Aid bay ahayd wax samaysa. Waddooyin ayaa la sameyey. Wax la fahmay in qudaartan toga ka baxaysa aanay noqon karin wax gaadiid yaryar lagu yacni kaxayn karo, in togii waddooyin loo sameeyo. Kulmiye meesha la yidhaahdo ayaa goortaa waddo laga soo geliyey. Tuulo ayaa markii hore ka dhisnayd. Markaan taariikhdeedan ku noqdo, tuulada waxa la yidhahdaa haddeerto Kulmiya, oo markii hore afka loo bixi, markii dambe waa Kulmiye. Waa shan taraal, shan dooxa ayaa xukuntaa Kulmiye. Waa Midhishi, Haldhaagan, Caduura Bixin iyo meesha la yidhahdo Caduur Gargoorle. Kabacdi markii la fekeray, waxaa la arkay in halyeeyada dhallinyarada marka ay koraan aanay tuuladan ay ku habsaami karaan oo aanay beertii fali karin. Marka ayaa rag feker, waxay yidhahdeen magaalada aanu dibadda u saarno si beeruhu tayo u yeeshaan, dhallinyaraduna habeenkiina ay u soo caweyso, maantina beeraa uga shaqayso. Sida ayaa tuuladii halka loogu raray. Waddooyin ayaa la soo sameeyey, waddooyinkii afka laga soo geliyey, qaarna waa idin soo aragteenoo waxaa laga soo sameeyey buuraleyda. Sidaa daraaddeed waqtiyadii dambe geedkan aan aragtaan Ilaahay nagu manaystay la yidhahdo saytuunka ayaa aad iyo aad uga baxay. Geedkaasi waa saytuun, toga intiisa badan isagaa hadeer ku yaalla. Waxaa kaloo bixi kara Khudaarta kale waxaa ka baxa camba babayga, waxaa ka baxa liin dhanaanta, waxaa ka baxa tufaaxa, intaasoo waa ka baxda.
Kaloo ka baxa khudaarta kale maxaa? Khudaarta yar.
Khudaarta hoose waxaa ka baxda baradhada, Tamaandhada, kaabashka, xabxabka xitaa wuu ka baxay. Waxaa kaloo ka baxday geedka la yidhahdo baradhada, kamsarada, dhirtaas dabacasaha.
Xaggaa u iibgeysaan hadda?
Waxaan u geebnaa inta badan Ceerigaabo iyo qaybta la yidhahdo bari ee Puntland ee Soomaaliya ee Boosaaso. Oo xagga bariga ayaa baabuurta ka timaada, marka halkaasaanu ka rarnaa. Inta badan se waxaanu ku xidhannahay bakhaarleyda la yidhaahdo Ceergaabo, iyana intay iibsadaan bay dib iibiyeen oo Boosaaso. Qayb haddeerna Burco loo raraa inta insha Allahu laamigu inoo yimi oo galbeed baa loo raraa.
Sax, maxay ku caan tahay iminka halkan, ama qofka isaada soo dalxiis tagay Midhasho kaalay muxuu ku soo hiran karaa?
Wuxuu ku soo hiran karaa lamirkow bilicda iyo quruxda ay Ilaahay ku manaystay. Waxay ku soo hiran karaa dad wanaagsan oo ku nool oo dadka dalxiiska soo dhoweeya si habsamiya iyo gamco furan iyo qalbi furan, iyagoo aan wax dhibaato ah la kulmayn. Wuxuu ku soo biyahan badan iyo durduradan iyo nolosha fiican ee dadku ku nool yihiin ayuu ku soo hiran karaa qofkii oo dee yacni oo ku faani karaa.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijka Elsar iyo Star oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay deegaanka Midhasho iyo Xamaas oo ah goobo dalxiis oo ku yaala gobolka Sanaag. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo bahda Star TV ba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.